War degdeg ah daawadayaal, xildhibaan Xaadoole ayaa iska xaadiriyey safka madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana ku biiray mucaaradka. Waxa uu dhaqdhaqaaq ka wadaa waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxa uu markaani doonayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeesto. Waa la kala furanayaa madaxweynaha, saaxiibadiisna boolbool ayay markaani ugu siibanayaan. Xaaladda magaalada Muqdisho waa low sahal. Madaxweynuhu beesha Habargidir waa ay la dagaashay, Abgaalku waa ay la dagaaleen, Mursadihii waa ay la dagaaleen, cid usoo hartay markaani male. Waxaa leeyahay cid kasta oo madaxweynaha kasoo horjeesatay waxa ay helaysaa fursad siyaasadeed oo ay dalkani doorkeeda kaga qaadan karto. Hadda waxaa leeyahay taliyo Odowaa, taliyo hore ciidanka xoogga dalka oo aan looga baranin in uu mucaarad iyo abaabul iyo siyaasad uu dhex galo, ayaa markani doorkiisa qaadanaya, islamarkaana dhexgalaya siyaasadda, isaga oo guriga Sheekh Shariif tegay, kordhinayana amniga ciidanka Sheekh Shariif qeyb weyn ka qaadanaya. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xildhibaan Xaadoole iyo beeshiisa oo wacdaro dhigay, islamarkaana hadallo kulkulul uu xildhibaanka yiri ayaa qaybta dambe barnaamijkeenu kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like garey, meeler gaarsii, channelka subscribe soo dhig, kana mid noqo saaxiibadeena raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, waxaan leeyahay waxaa soo dhow xilligii markani dowladdu dagaal toosa lagu qaadi lahaa. Waxaa la abaabulayaa ciidamo, beel kasta waa ay ishubaynaysaa. Magaalada Muqdishona waxa ay markani martigelinaysaa banaanbaxyo badbaado qaran, ciidamo iyo iska hor imaadyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyey in uu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka, guryahooda uu xabsi guri kaga dhigo, handado oo aan loo ogolaan inay ku banaanbaxaan caasimaddu. Weliba madaxweynuhu waxa uu sheegay in aan la aqbali karin wax kasta oo banaanbaxa oo ay mucaaradku keenaan. Madaxweynuhu tan iyo hadalkaasi markuu yiri, sidoo kale Macalin Mahdin uu hadal ka soo baxay oo ay Axmed Macalin Fiqin uu sheegay in la tooganayo siyaasiyiinta mucaaradka, durbadii waxaa soo baxaya in mucaaradku tallaabooyin qaadeen, madaxweynaha saaxiibadiisa ay kala furfurayaan. Xildhibaan Odowaa, Cabdulaahi Maxamed Nuur Sambalooshe ayay lasoo wareegeen. Hadda mar kale waxaa leeyahay garabkooda waxaa kusoo biraya xildhibaan Xaadoole. Muuse Suudi caga badan kuma taagna ayaa leeyahay qudhiisa. Waxaa suuragal ah inuu mirnaayo garabka Sheekh Shariif iska xaadiriyo. Daawadayaal, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ugu badnaa ayaa garbihiisa ka baxaya, iyadoo xitaa la leeyahay Mahad Salaad iyo Xamse Cabdibarre caga badan kuma taagno oo inay madaxweynaha isku dhacaan ayay ku dhow yihiin, oo waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan toos loo kala tago kadib ismarawaa ka dhex taagan oo sababay doorashooyinka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda waxa ugu weyn uu ka walaacsan yahay waa banaanbaxa mucaaradku ay abaabulayaan. Banaanbaxu mucaaradku banaanbaxa waa ka dhab, oo waxay doonayaan in Muqdisho geesadeeda isku fidiyaan, siyaasiyiintu midba xaafad dego, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa banaanbaxu, maadaama waqtiga madaxweynaha uu dhammaaday. Saraakiishii ciidanka iyo raggii hubaysnaa ee madaxweynaha ku ixtiraamayay mandatekiisa, waxaa leeyahay markaan Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa uu dhammaaday. Keliya waxaa la sugayaa banaanbaxa iyo in dowladdu tallaabo military ay qaado. Waxaa leeyahay madaxweynuhu asaga ayaaba qorsheeyey in mucaaradka uu weeraro, iyagana waxay ugu talagaleenba in lasoo weeraro, oo qorshahooda ugu weyn waxay doonayaan in lasoo weeraro, rasaas lala dhaco. Siyaasi kastana amnigiisa ayuu xoojinayaa. Khayre hadda wuxuu haystaa xildhibaan Jacfar, taliyo Geylac iyo xubno kaloo saraakiil ciidan iyo xildhibaano isugu jiro kasoo jeeda beesha Mursad, halka ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif uu markani gurigiisa amaba garabkiisa ay soo istaagayaan raggii ugu waaweynaa ee kasoo jeeda beesha Abgaal. Waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa noqon doonta meesha ugu weyn ee lagu loolama, islamarkaana ay ku loolamaan madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 10-ka May banaanbixii mucaaradku abaabulayeen, waxaa la ogaa in ciidankii ugu badnaa abid ee siyaasi la duldhigo guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale in maalin dhibad isku dhac uu sababi gaaray, islamarkaana ay isgaari tageen ciidanka booliiska iyo kuwa ilaalada madaxweyne Sheekh Shariif, uu ay ka dhici gaartay aaga uu degan yahay madaxweynuhu. Waxaa leeyahay marka in Shariif loo hanjabo wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii booliiska gobolka Banaadir uu hanjabo, taliyihii ciidanka isbishaalka ah iyo rag saraakiil sirdoona ay u hanjabaan in madaxweynaha la dilayo ama la tooganayo, waxay sii kordhinaysaa walaaca uu qabo, taa oo keenaysa in amnigiisa la xoojiyo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda gurigiisa jooga Shariifka, kuwa oo loogu talagalay in amnigiisa sugaan. Isagana waxa uu go-aan ku gaaray xitaa hadduu dhimanaya xitaa in banaanbaxaasi uusan jooji doonin, islamarkaana la qaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka meel kasta waa loogu imaanayaa, garbihiisii ayaa laga baxaya. Xildhibaan Xaadoole waxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii wax ka ansixiyey dastuurka, madaxweynaha saaxiib la ahaa, laga diiwaangeliyey hadallo kulkulul qaarkood bulshada maada ay u qaadatay. Waa ninkii yidhi sida gaari cargaagay oo kale bacaadka ku hay madaxweynaha yidhi. Waa hadalkii Baraha bulshada qabsaday oo ay Soomaalidu aada u hadalaysay. Hadda mar kale ayuu hadlay oo uu soo reerkiisa la hadlayo, uu sheegay in wixii loo igmaday uu qabtay, kaalintiisi uu ka soo baxay, doorkiisana uu qaatay. Markaa kadibna uu markaan tijaabinayo siyaasadiisa uu gaarka ah. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka xildhibaan Xaadoole, ila daawo oo dhammayso, hana ilaawin inaad muuqaalkan like gareyso oo aad channelka subscribe soo tiraahdo.
Ninkaas wuxuu leeyahay waktigan waa dhammaaday, 15-ka Mayna waa dhowda, teeramka waa dhammaaday, inta waa lasoo dhaafa, inta waa lasoo waxay, inta waa la waxay. Aniga soo idinka ima dirinin oo aniga xildhibaankiinimi war sharcigan baasgariyaa shaqayhaya hadda oo dastuur oo dalka laga tixgeliya anaa ka shaqeeya aniga ama raalli ka tegin ya haddaa raalli ka indhaxa ay dirteen holka hoo joog nimankan ku jiro ma haddaa la Xaadoole xekun ma waa run ma jecli daan helo waa qaadhaa manaan waayana waraaba kabalaan meel u seexmaanay jiro la dhihi jiray Faroole oo soo suubiyey ee 800 arday ay loogu taagay gacanta saldhigga inta la geeyey tiyaatarka tarabuunkana meesha ceed isbartiibo na wuxuu ku leeyahay dastuur waaye. Kii intayna xildhibaanada aan ku noognay nafta nooga dhacday. Ninka madaxda ku hogaamiya maahan inuu meesha kaga kaa fadhiye, waa inaa fiiriso wuxuu muxuu qabtay ninkan shalana say u tegey. Waxaan soo marnay dowladdan dowladda ka horreysay, dadaa la dilaa, qaraxa magaalada ka dhacaya, dadaa dhammaahayo. Bistooladda waxaad u qabtaa in subax kasto nin shiiqa iyo nin wax bartay iyo nin wax og, dadka wax fahmayo dhan halalaya in la yidhahdo moodaa. Waxaa kaloo haddana timid yaan hal xaba laga tegin oo gabdhihii shidaalka gadahaya iyo ganacsata ku ganacsanaya laamiga goonkiisa iyo wixii oo dhan qaraxa la keena waa la dilaa. Madaxda qaranka oo la rabay inay amar ka bixiyaan arrintaas. Aniga sargaalaan soo ahaa jiray. Nimankaan hadda waxa xukumo dhan waa saraakiil amba waa madax. Nin kastoo hogaamiya oo meel xukumana asay dadku fiirinaya, ummadda adiga ku fiirinaya ee adiga dadka adiga macnaha marka wax dhacaan hadda inta hadday wax ka dhacaan dadka wax laga warka laga sugaya annaga waay. Waa inaan dhahno waxaa saasaa la yiri. Madaxda meeshay soo istaagi jirta waxay dhihi jirta waa cambaarehaynaa, waa ka xunna, raalli ha laga ahaado, ha la joogo. Waa haddana lasii wadaa dhag sidii haddana leeyahay waa soo rogtaa weli waxa tashiix maaye, waa iska soo socdaa subax daa'im. Wuxuu leeyahay waa cambaarahayna, waa dhihi maayo yaa meeshaas ka shaqeeyhay, sargaal hebel oo aaggaas qaabilshanay ayaa maxkamad loo saaray, hebelaa loo xiray, dadka hebelaa dilay, maxkamadaa la soo taagay, waa la soo qabtay, dadkii wax dilay waa la dilay. Madaxdu ma dhahayaan, dadka waxay dhahayaan waa cambaarahaynaa, ma arag ma helo. Waxaa moodaa marka dalka Soomaaliya hadda inuu marayo, ma ogtahay, cillad hadday qof qabsato bani aadamka iyo baabuurta iyo shay kastoo bani aadam sameeyey amba bani aadamka Ilahay abuuro naftigooda, dhakhtar nin haddii loo qof haddii loo geeyo inta la qabato, waxaa la yidhaha dhakhtarkooda meeshaan lagama helayo, waddan hebel ha loo qaado. Waa la qaadaa dadka dhakhaatiir kale oo ka casrisan kuwii oo macnaha shalay loo geeyaa. Waxaa la yidhaha hebel cilladiisa waa la helo, waa la daaweeyey, daawadiisna waa la helay, ilaahayna waa u kaalmeeyey. Sidaas darteedna dhakhtar hebel nin la yidhaaho ayaa loo geeyaa la yidhaha. Marka waddanka waxaa moodaa ciladii na haysan jirtay 35 sano, 40 sano la soo dhaafay in la hela hadda. Ilaahay yaa ugu waa la helanaa idin sheegay. Meeshii laga haysan jiray waddanka waa la helay, waana la taabtay. Wax badan hadda maqay dhihi maayaan mucaarad hadda aniga mucaarad hadda oo maxay ahayd dadka Soomaaliya inta soo hor istaago lahi kara dowladda hadda jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay, ciladaasay keentay in ciladaasay keentay in ciladaasay keentay, anukaana ka wax fiican oo haddaan wax berri haddaan wax aniga haddaan qaba lahay saasaan suuba lahay, saasaan dalku fiican nin dhihi kara ma jiro. Ninkaas wuxuu leeyahay waktigan waa dhammaaday, 15-ka Mayna waa dhowda, teeramka waa dhammaaday, inta waa lasoo dhaafa, inta waa lasoo waxay, inta waa la waxay. Aniga soo idinka ima dirinin oo aniga xildhibaankiinimi war sharcigan baasgariyaa shaqayhaya hadda oo dastuur oo dalka laga tixgeliya anaa ka shaqeeya aniga ama raalli ka tegin ya haddaa raalli ka indhaxa ay dirteen holka hoo joog nimankan ku jiro. Kuwa kaloo sidaa anay lamid ahoo 275 meel iskula jirnaa iyo 54 senatar. Ilaahay yaa ogow markii hadda ugu dambayso oon baasgarahin laba senatar oo Galmudug laga soo wado aan wax sugayn 2 saacdo, 2 sano koonankay ka dhinayn mana la baasgaray karin. Maya, maya, waxa waaye nimanaa lagu buuxsho, waa been. Dadkay dadka wakiishan oo Soomaaliyadaa baxshay. Kii mataqaanaa Garowe 1, Garowe 2 ahay oo nin iska lahay waa la dhihi jiray. Ninka sheeg magaciisa, ninka sheeg la taqaan saa cajiro magaciisa la dhihi.
War ninkii la dhihi jiray Faroole oo soo suubiyey ee 800 arday ay loogu taagay gacanta saldhigga inta la geeyey tiyaatarka tarabuunkana meesha ceed isbartiibo na wuxuu ku leeyahay dastuur waaye. Kii intayna xildhibaanada aan ku noognay nafta nooga dhacday, madaxweynahan uu nagala shaqeeyey in la baaskareeyo, ilaa madaxweyne kasta wuxuu dhahay cid kala tashamaayo, dastuurkana waa dhamaystira u dhahay. Dhihi mayn xildhibaana xataa dhihi mayn, fiiri, waa dhegeysan kartiin warkoodi, wax dhihi mayn. Anigu dalka haddaan ku guulaysno baarlamaanka iyo sheegan xataa hadduu diido ma au diido waa iska dhaafa, xataa dhihi mayn. Wuxuu dhahay waa dardarsiya. Xasanna sidii uu suubiyey waa nagala shaqeeyey bahal dastuurka la dhamaystiro, dastuurka la dhamaystiro. Marka waddanka xaalad ayuu ku gudbayaa dowlad la'aana, dowlad ayuun u gudbayaa. Guriga aas-aaskiisa marka la dhigaayo wuxuu rabaa, waxay la yidhahdeen injineeradu, meeqa biyaana la saaraya dadka oo guryaha loo dhiso ama dadka guryaha dhisa waa yaqaan meeqa biyaana la saara. Marka saddex biyaan aan la dhaafin guriga qaabaa loo dhigaa. Marka oo maxay ah shan biyaana la geeyahay qaabaa loo dhigaa. Marka 20 biyaan la saarayana qaabaa loo dhigaa. Isku xoog maaha. Dalka hadda aasaaska ugu xoogga badnaa la dhigaa. Xasan Sheekh cumrigiisa kabacdiyaa lagu nacfi doonaa. Anaa hadda idiin sheegayo, Xasan Sheekh oon hal xaba qabayn oo xambad gelin oo amba duqoob amba dhintay ayay shaqayn doontaa arrintaanu. Horta waa in dadka Soomaaliya ogaadaan arrintaas. Waxaan rabaa marka waddanka qofkii codka guddoomiye Jookay oo hadda sheegayo waa runtiis. Waa dadka idinka inaad la dooratiin waxayna waana dhiirigelinaysaa. Nin kastoo Soomaaliya dadkiisa markay doortaan geesiyuu naqaha, xaquuqdoo u doodi karaa. Ayagana isaguna wuxuu ogaa dadkiisa inay ku kalsoon yihiin. Hadday ku kalsoonaa waayaan ee walaalkaa reedaada hadda waxaa la yidhi Xaadoole intaa loo soo dhigo sanduuqo hala doorto, hal kale hadduu ugula tartamo, haddaan kursigaan rabo oo hadda aan ku tartamo jirihayo waa qanacsana. Sababta maxaa waaye? Dadkayga ninkay doorteen aan u shaqayhayo, anigana waa ku qanacsana. Anigu meel kale aan iska aadaya, dhib maaha. Nima haddaa la yidhi Xaadoole xekun ma waa run ma jecli. Daan hele waa qaadhaa manaan waayana waraabo kabalaan meel u seexa maaniga. Hadda dadka waa ogi Ilaahay waraaba wuxuu yidhi kob waa qabaa yah, laakiin wuxuu yidhi aniga kobol anaa meelo waraaba u jiif intaan uu noolahay aan wax waa soco kara waa socaha. Horta saasaa loogaday.